Adeerow, i dhegayso. Aan kuu toosiyo, adeere, i dhegayso. Dagaalkan Boqordharkayn lagu gubay yaa qaaday oo garaadada doonaya inay qabqabtaan? Waa su'aal.
Waxa qaaday Habar Jeclo.
Marka adeero, maxaad markaa aynu u leenahay Dhulbahante waa sidan iyo sidan, garaadadii oo ciidamadii ka soo saaray oo keenay Yeyle?
Habar Jeclo ma odhan Yeyla, Habar Jeclo ma odhan Yeyla leenahay, Habar Jeclo ma odhan, waxaan leenahay Meygaagle. Dagaalkiiyo waa kala jaad iyo dhulka la
Adeerow, ha hagaldaacin baan ku yidhi, xaqa ka hadal. Yaa dagaalka ku wada Dhulbahante?
Xaqa markaan ka hadlo, waxa weeye dagaalka ciddii waday iminka la isweydiin maayo, waa la og yahay. Dagaalka waxa waday Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo.
Waar Maxamed Kaahin waa shaksi, eege, Maxamed Kaahin, adeer, dhegeyso.
Ducaale ayaa ku dhawaaq ku dhameeya isu.
Waaye.
Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ku dhawaaqay oo Habar Jeclo ku dhawaaqay dagaalka. Wixii dhacay dhexe iyaga waxa weeye, wixii dhacay dhexe ee waxa weeye dagaalka maanta cid cagaf la mariyey, Yeelana cagaf lama marin, meesha la yidhaaho Meygaaglena cagaf lama marin, ilaa meel kale daayo Laasacaanood iyo markii dagaalku ku socdeen ilaa Laasacaanood iyo Guumeys meel kaliyo cagaf la mariyey ma jirto. Waxaan leeyahay in dhuldaaqsimeed laga dhigo meel degaan oo magaalahayo, taasi waa khalad, taa waa kasoo horjeedaa. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojo, dagaalka hala joojo, caqligu ha shaqeeyo. Labada dhinacba baaq baan u diraya. Labada dhinacba baaqaan u diraya waxa weeye, waar caqligu ha shaqeeyo oo dagaalka hala joojo. Wixii dhacay dhexe, xaggana maxaabiis waa laga hayaa, xaggana maxaabiis waa laga hayaa.
Haye, habar eegeg dhulkee eegeg, waana laga wada hadli karaa. Iminka waxaan burburay aad ka hadlayso, Habar Jeclo sawtan iminka aan kuu saaraya ee meyga ka Qorilugud ka soo dhaaranaysa ee uu leeyahay caaqil hebel baana.
Oo xaggaba waa la dhaartani wax macnaa ay samaynaysaa ma jirto. Xaggaba waxa daawanayay niman reer Yeylaha leh, waxa weeye Balla Cumarna qori baad ku qabsatay, Maskax Buqlana qori baad ku qoday, qorigii aad ku qoday Maskax Buqle ayaanu kaaga qaadno. Waxaa leedihiin ma ogolina Maskax Buqle Dhulbahantaa leh, Balla Cumarna Dhulbahantaa leh, kuwaasiba Yeelay ka hadlaya, Suldaan.
Haye, i dhegayso, gardarrada yaa wada, adeer? War ma lagaa joogsaday? Ma lagu abhiyey? Adeerow, gartaada qaado. Khaladkan innagaa le ma daynaynaa oo Habar Jecla ma qaban karaysaa? Wataas ma qaban karaysaa?
May maqlaysaa?
Haa.
Suldaan.
Haa, Dhulbahante waynu la hadlaynaa, way ka tegayaani. Bal hadda eege, Dhulbahante waynu la hadlaynaa, way ka tegayaan. Habar Jeclaa ninkii qaban lahaa baa la doonaya. Waa su'aal.
Sultaan, adigu waxaad leedahay dhul habar Dhulbahanta, dhul Habar Jecla leedahay oo degana ha qaata baad leedahay.
Maya, Dhulbahante waanu ka saaraynaaye, Habar Jeclo waa tan u faydane, ma ka qabanaysaa? Aanu iminkana ka saaree.
Waxa weeye waa ninka Dhulbahanta dhulkiisa ku doontaa dee waxa weeye isaga.
Adeero, labac labacdu ma eege, labac labac ma wanaagsana.
Lama, anigu hadalkaygu waa cad yahay.
Ma cadda, waayo waxaad leedahay, eege, waxaad leedahay
Dhulkiisa isagaa, Habar Jeclana dhulkeeda iyada.
Dee sawtan Habar Jeclo ku doonanaysa maaha tiri garaadadaan soo qabanayna.
War adeerka, waxa weeye Habar Jeclo wixii dhacay dhace, dhulla cagaf may marin, meelle may dumin.
Meel lamay dumine.
Meel lamay dumin. Ma waxaad aragtay meel lasoo duubay ee dumisay?
Ma Habar Jeclo
cagaf la geliyey ama ololaysaad aragtay?
Waar adeero, Adeer, dhegayso.
TV-ga ka aragtay.
Miyaad aragtay magaalooyin, egeg, in lagaa wanaagsan yahay baan kuu sheegayaa, magaalooyin laga dabaal degayo dad madaafiic lagu dhacay Habar Jeclo mooye? Miyaad aragtay? Maxaad beenta adeer u sheegaysaa? Miyaad Ilaahay ka yaabay?
Ma jirto.
Ma markii madaafiicda lala dhacayaan Caynaba iyo Burcaya laga dabaaldegay, Habar Jeclo dabaaldegay?
Horta waxaan kaala hadlaya fahal, Sultan.
Dee waynaan isfahmayn, waayo eriyadan ka hadlayo, eriyadan ka hadlaya, adeer.
Waxaad doonaysaa in la isku sii baaboo Maryo dhiigle la kala Oo la isku sii hoogo
No. May. May, xaqiiqadan doonaya, may, xaqiiqadan doonaya, waxaan doonayaa Dhulbahanta wuyna maqlayaa innaga. Dee dhegayso, Habar Jeclose.
Ha tago oo ha joogo, Habar Jeclana dhulkeeda ha joogo.
Dee ma joogayso.
Habar Jeclana dagaalka ha joojiso.
Midda kale adeero, Gabiley, magaaladii Gabiiley la odhan jiray flower baa lagu beeraya, Caynabana waa laga qaxayaa. Ka war wixii aynu ka hadlaynin meen ahayn?
Waraada dulmigu dalka oo dhan buu yaallaa. Dalkana waa ninka kaaga warramaya, dalka dagaal baa ka dhacaya. Haddaad Ilaahay cayteen oo Ilaahay aanu qaban, Somaliland qudheedaa gubanaysa. Waxaa gubaysaa waa Habar Jeclo oo baabal khiyaamo ku samaysay Garxajis.
Wakaa.
Oo tidhi doorashadii tidhi waa isa saaray xeerarka laase ayay u sawirtay. Maantana waa kaa Saleebaangaal oo Habar Jeclihii biidhi doorasho qabsoomaysaa ma jirto, dalka uu ka dhoofay. Kibishikii Habar Jeclaa haysta, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waa Habar Jeclo, foroto waa Maqaarsaar, guddoomiyuhu waa Saleebaangaal.
Waa run.
Wasiirka arrimaha gudaha Habar Jeclaa haysta, shan wasiir bay leeyihiin.
Commissionka iyaga Ay, commissionka iyaga haysta.
Cidda gubaysa waa Habar Jeclo. Kibishiga iyaga haysta. Dalka cidda ololinaysa gubaysa waa Habar Jeclo. Habar Jeclo horaa loo yidhi awl baa loo raraa. Waxaan leeyahay Dhulbahantana dhulkiisa ha dego oo ciddii ku soo weerarta ha iska celiso oo indhaha ka rido. Habar Jeclana dhulkeeda ha degto.
Sax.
Oo yaanay dagaal iyo mashaakil iyo dhibtoonna qaadi haddaa Ilaahay garanaysaan.
Sax.
Haddii kale annagu waanu ku xiiqnay, waxaan godob baanu ka qaadnay.
Waan ogahay.
Dib baanu ka qaadnay. Waxa weeye isku gubta dee dagaalka labadu inaba gala oo waxa weeye ninkii roorow reerka u hadh.
Ka yaa.
Ninkii roorow Reerka u hadh.
reerka u hadh. Kaasaanu isku qolo noqonaynaa dhe, ka reerka u hadha.
Maxaa markaan wadala odhanaya Dhulbahanta? Aduu Dhulbahanta waxa weeye qarashku siiyo, lacagku siiyo.
Waa inay yidhaahdaan.
Gareeyo Habar Jecle ku soo jeediyo. Maxaa loo odhanayaa? Waxaan halkan uga jeedinayaa Dhulbahantiya Habar Jecle inay isku rogmadaan, isku rogmada. Ilaahay waxaa idiin bariyey 20 sannadood isku rogmada oo mid iskama hadho, mid iskuma hadho labadiinaba, oo cidda xaqdarrada wada cidda Xaqdarrada wadana Ilaahay ha qabto oo Ilaahay cidda kale guusha ha siiyo.
Ilaahay ha qabto. Aamiin.
Ilaahay cidda xaqdarrada wada Ilaahay ha qabto.
Amiin.
Cidda xaqdarrada wadana
Adeer, waxaad ka warantaa abtiyaashaana siday u khiyaameeyeen.
Abtiyaashay horta xalayta salaadiinta la hadlay baan ka warramayaa ee xalayto aad baan u farxo, farxad baan ku seexday, Sultan, ma garan?
Waa gartay.
Nimankii adigu ma ogida daraato tii ka horreysay Burcaa la isugu yimi.
Waan gartay.
Habar Jecliyo Habar Yoonis baa markii dagaalku soconayay subaxii isugu yimi Burco.
Waa gartay.
Caaqiladii iyo waxgaradkii Habar Jeclo iyo salaadiintii Habar Yoonise gobolka Togdheer.
Waaye.
Gurbad baanu inaga rabnaa, waxa weeye qarash lacag baanu idinka rabnaa, adhi baanu idinka rabnaa, geel baanu idinka rabnaa, hub baanu idinka rabnaa bay.
Waaye.
Waxay anigu talaanu ku maqannahay, salaadiintii iyo waxgaradkii Garxajisna Hargeysa ay jiraan.
Waaye.
Annagu dagaal aanu imika gelaynaa ma jirto.
Waa gartay.
Talada iyadoo soo go'day mooyaane.
Sax.
Dagaalka nabad baanu ku baaqaynaa, nabadda Dhulbaanta nabad ha lagu wada hadlo. Waxa weeye dagaalka doonayaan Muuse Bixiyeyna Kaayib Saleebaan inayna geliyaan ee siyaasadaysan faraha ka qaada.
Sax.
Annaguna aan waxa weeye annagu isaaqa haddana aanu garaadada la hadalno, nabadgelyo aanu gogol dhigno, ha la wada hadlo, meesha wixii ka dhacay ha laga wada hadlo.
Waa sax weeye.
Dabeetana Habar Jeclo waxay dhahdeen, Habar Yoonisay, dagaalka ma nala gelaysaan mise nala geli maysaan?
Waan gartay.
Haado maya.
Waaye.
Inala geli mayna bay dhahdeen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Annagu dagaal aanu nala gelaynaa ma jirto. Haddaad nabad doonaysaana nabad baanu inala qaadanaynaa, nabad baanu. Haddii Dhulbaanta nabad diidana dagaalkaanu inala qaadanaynaa bay dhahdeen. Laakiin marka hore nabad, garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali nabad buu ku baaqay, garaadadii kale nabad bay ku baaqeen. Nabadda lagu baaqayo gogosheedii baynu dhigaynaa, waynu la qaadanaynaa. Haddii Dhulbaanta nabadda diidana dagaalka waanu gelaynaa, haddii Dhulbaanta nabad doonayana nabadaynu la qaadanayna.
Waa sax.
Marka may maqlaysaa?
Haa.
Marka Habar Jeclo way xanaaqday, waxay yidhi haddaad dagaalka nala gelaysaana nala gala, haddii kalena nabaday.
Waaye.
Codna idiima hayno, toliima idiima hayno, eelima idiima hayno, wada dhalasho idiima hayno bay yidhaaheen.
Oo maa walbaynu hayn.
Dee waayahay bay yidhaaheen, haddaa idinku sidaa garateen.
Nabadgelye.
Annagu waxaanu nidhi haddii dhulbaanta balaayo doonayana balaayadaynu la qaadanayna innagoo wada jira, haddii nabaduu doonayana nabadaynu la qaadanayna, laakiin dagaal inala dagaalka wuxuu yidhaaheen dadkii geli lahaa 94-kii baa laysan Habar Jecloy idinkoo sheegaana.
Waa run wallaahi.
Dadkii maanta idii dhiban lahaa ee idii dagaalami lahaa 3000 oo 3 sannadood baa dagaalkaasi soconayo.
Wedinkii cunay.
Dhulbaanta waxaan ku dhicin baa Garxajis ku dhacay. Ina Bixina waa ki yidhi anigoo wax dili karaya duca qaadan maayo.
Sax.
Wasiirka arrimaha guduhu ahaa markii dagaalka Sofoloolka Burco ka dhacay.
Nacam.
Saleebaangaal wasiirka maaliyaddu ahaa.
Nacam.
Maxamed Kaahin taliyaha qaybta 12aad ee Burco ahaa, ninkii madfacayo BM-ka alhaarida buu ahaa.
Sax.
Nimankiina laayey maantana dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Calina nimankii ka hor yimi Saleebaano Maxamuud Aadan wasiirka maaliyadda ahaa, wasiirka arrimaha gudaha ahaa iyo wasiirka maaliyaddu ahaa.
Sax.
Iyo inankaana wasiirka gaashaandhigga ahaa.
Sax.
Nimankii Cabdiraxmaan Tuur Ilaahay u naxariistee riday ee kabaa kala baxay ee dagaalkii 94-ka nagu qaaday saddexda sannadoodna xasuuqay ee nimankii lahaa annagoo wax dilayna duco qaadan kari mayno, maanta dagaal ay nagu hogaaminayaan geli mayna bay yidhaaheen.
Sax.
Nimankaa maryo dhiigle baa la kala furto, sidaasaa lagu kala tegey.
Sax.
Habar Jeclo shir bay ku qabsatay meesha la yidhaaho, wixii Burco joogay way tageenoo shir bay ku qabsadeen meesha la yidhaha Hargeysa.
Waay, Hargeysa maxaa yeel? Waay.
Hargeysa shirkay ku qabsadeen waa u soconayaanoo baraha waxay la hadlayaan saxaafaday la hadlayaan shirkooda markuu soo gabagaboobo.
Haye.
Dahabshiil bay u tageen ay yidhaaheen $5 milyan si iyo aanu qurbajoogta iyo qolqoljoogta ururinaysa nasiya maahay waxaad bixinaysana nagu caawi.
Waay.
Dahabshiil wuxuu yidhi anigu dagaalka kii horena kama qayb qaadan.
Sax.
Na ka qayb qaadan maayo.
Maasha
Kuwaana adeegaanu ah waa waxa weeye meeradaygu waa ka furan yihiin oo adeegaygu waa ka socdaan, halkanna waa ka socdaan. Haddii aan wax bixinayana Dhulbaantana in baan siinaya, idinkana in baan ina siinaya, baraha bulshada ka sheegaya, laakiin labadiina midna dagaalka aniga dhig la daadinaya lacag ku bixin maayo Dahabshiiliyin.
Sax.
Mid amaahana iga heli maysaan. Mid aan siiyana iga heli maysaan.
Sax.
Ma garat?
Haa.
Dagaalkii markaa ganacsatadii ninkii Asli Maydi iyo ninkii la odhan jiray Buur Madowna Biciide waxay dhahdeen dagaalkaa gelina Habar Jeclo. Biciide way ka adkaadeen Biciide dagaalkaa gelina baa leeyahay. Biciide dagaalkii ma gelin maalintii dhawadna, dagaalka ma gelin.
Waa run.
Iminkana dagaal ma gelin oo ma socdo.
Waa run.
Dagaalka waxa weeye Habar Jeclo ayaan u dhammayn, Habar Jeclo kala badhoo badh baan gelin, Burco lagama dareemin. Haynaba waxa weeye way iska qayilayaan oo way iska fadhiyaan. Burco la iska qayilayaa, degmooyinkii baa la iska qayilayaa. Waxa weeye dagaalka sida uma gelin, Isaaqna uma gelin, ma garan?
Sax.
Dee waxaan leeyahay anigu waxaan oran lahaa nabadgelyo alla qaatay, haddii la waayana waxaan leeyahay ninkii xoog roor oo reerka u hadhay.
Isku madha. Nacam, inagu adeer inagu waynu xiiqnayoo layna maqli waa intaa jooga baynu leenahay, ma garanaysaa? Haddii ay diideen.
Hadlayna qaar basaasiinaba aynagu dhex jiro oo ina dhegaysanayo hadalka nodhaanaba qaadayo. Markaan telefoonkaa dhigo laba telefoon bay soo garaacayo loodhanayo, ma garan?
Waa garta.
Nin Qodax la yidhaaho Canada jooga miyaa taqaanaa, Sultan?
Haa haa.
Qodax Burcuu kala soo hadlay, Burcuu kala soo hadlo, adigana waa ku soo maagayey. Wuxuu yidhi ninkaa waanu taag weyno, ninkaasi reer Sheekh Isxaaq ba waanu ka saaraynaa, waxaan odhanaynaa reer Sheekh Isxaaq baa waraaqaan qoraynaa, adigana haddaan doonayn inaan waraaqo qoro reer Sheekh Isxaaq haa saaro badan iyo hawlaha inaad ka jirto ka bax.
Abtiyo e dhegayso.
Habar Jecliya Yaa.
Buraale Maxamed baa dhalay kowdhe. Waxa lagu dilay inankiisii meesha la yidhahdo Syria, kowdhe.
Haye.
Waa reer Yonis, ma garanaysaa?
Waa garta.
Heeguu halkan u shaqeeyaa, ma garanaysaa?
Mayduu shaqeeyaa?
Heego, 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 Heego Muuqdheer.
Leego, waa garta.
Ayuu u shaqeeyaa oo ciyaalka yeere Sacad Muuse ku shaqaystaa.
Waa sidaa.
Waanu isnaqaan kowdhe. Habar Jeclada joogtuu isku diraa. Wuu imaqlayaa imika, uu ku jiraa. Waxa dabadeeto waan kula soo hadal siin doonaa mid inaabtigay Rumi dhalay oo isku reer yihiin. Oo inaabtigay Rumaa dhalay hadda ayaa shan dowladdii Siilaanyaanu isku dillay. Siilaanyo markuu mucaaradka ahaa baanu isdillay.
Waa sidaa.
Riyaalaan wati, ma garanaysaa?